Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaana warkeena fiidnimo waxaa ka mid ah diyaargarowga xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Shiikh oo Muqdisho ka socoto iyo wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo soo gaaray Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dib u ansixiyey saddex xubnood oo ay horay u celiyeen, iyo mid ka mid ah jenaraalada ugu sareeya Ruushka oo Ukraine lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran.